Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogto waan salaamayaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Axbaabii, sideed ii tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah. Sida anoo nabad qaba oo hadlaya inagu soo nabad laabtay. Insha Allah inaad u wada nabad qabtana rajeynayaa. Saxaabtayda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan wax yar idinla qeybsado afurada. Maasha Allah, waa bariis iyo bariiskan yar oo milk rice-ka ah, amase bariiska yar cad, bariis caanoola la dhihi jiray Soomaaliya kolley. Waxaan ku sameynayaa mulaakhiya. Qof kasta basmati wuu ku samaysan karaa, laakiin anigu hadda kanaan rabaa. Halkan waxay taalla mulaakhiya. Saxaabta qaaliga, mulaakhiya qofkaan fahansanayn, laga yaaba Soomaali dadka qaar inay fahansanayn. Mulaakhiya waa taas, ayadoo yaabisay jirtaa, qalayl ah, ayada oo freshna way jirtaa, iyadoo qalayla iyo iyadoo qoyan labadaba, sorry. Marka waxaan kaloon sameynayaa ansalaato. Ansalaatadaas kulli ansalaato full ama aha, laakiin waa adugu xoogay iska ansalaato iska dheh. Halkan waxaan ku haystaa geedkan, qofka dadka badankood way garanayaan kolley. Halkan waxaan ku haystaa baqdoonis, saddex xabo ukuna, ansalaatadii, khayaarkii iyo basbas cagaar iyo shafka digaaga chickenka oo shafka ah. Waxa ku dhex jira waa khal. Khal baan ku daray si bakteeriyadu aada uga dhimato. Marka saxaabta qaaliga, bariiskan hadda hormarinaya, ukuntan dabka sii saaranaya. Waxa ku xigay waa mulaakhiyada, ansalaatadan jarjaraya. Marka lasgo soo raacay, la socdaa saxaabtayda qaaliga. Aan bilowna. Marka saxaabay, hadda saliidii baan dabka soo saartay. Waxaan ku darayaa, ku bilaabayaa saliidka ayaan marka hore dubayaa, insha Allah. Sabiibku waxsaasoo dubisaas uma baahno, waa shub iyo shaf oo raba, ku shub oo ka gur waaye. Hadii kale kusii haysad qaraadhu kaa noqonaa. Sheekadiisuba filinkiisu waa intaas. Basashii ayaan haddana ku ritay, waaba igu soo booday, iga cabsiisay. Bismillaahi. Basashana sidoo kale qayb waan ka gurayaa, in yar leen ku dhaafay iyadana. Maasha Allah. Marka hadda dhinacan ayaan usoo wareegay. Waxaan sameynayaa tana, waxaan isku dayaa inaan soo yara sidaas usoo yara jajabiyo, asxaabta qaaliga, bariiskana aan si fiican usoo dhaqdo. Marka ila socda, axbaabi. Maasha Allah saxaabay, basashii iyo markaan ka guray sabiibkii, bariiskan shab kusoo siiyey. Bariiskii waa ka, maasha Allah, saas u shiilmaya. Marka hadda halkan waxaan kusoo ritay kamsar iyo toon aan soo shiitay. Waxaan kale ka dhex cadi waxa weeyaan yogurtkan, asxaabtayda qaaliga ah, ayaan kusoo darsaday 3 qaado. Marka biyo kuma darayo, asxaabta qaaliga. Bitabta waxaan u sameynayaa sidii bariiskii surubiyaanka, isaga laftiisa surubiyaan laga dhigayaa, asxaabta qaaliga ah. Kanaan biyo uga dhigay. Marka hadda waxaan ku darayaa xawaajiga sabca baharaadka, hal qaadoo yar. Waxaan kaloon ku darsanayaa kurkum ama huruud. Waxaan kaloon ku darsanayaa qorfo yaroo shiidan, insha Allah. Bal hadda bariiska intaad saar usoo shiishaan, biliis soo tijaabiya, ilana arka, insha Allah. Bitabtisaan u sameeya, macaankiisana waad igala war dooni doontaan. Qofkii han haysan oven, qof kor buu ku samaysan karaa. Qofkii haysta ovenna hoos buu gashan karaa, wuu calaashan inta u dhiman kusoo huurin karaa. Laakiin hadda si dadka aanan haysan oven ay uga faa'iidaystaan, khaasatan dalkeenii hooyo, markasta dadkaasna u danaynayna, dadka ma wada haystaan, ma wada ladna. Marka saxaabta qaaliga, waxaan sameynayaa hadda markaan saas xawaajiga iskugu yara Waxaan sameynayaa inaan kusoo daro caanaha yogurtka iyo kamsartii, alaabtaan isku soo shiiday. Asxaabta qaaliga, shab ku siinayaa. Dabku wuxuu u taagan yahay hal dhibic, waa kaas, dab dhan ma jiro. Dhibicdaasaan uga dhigay. Marka dhibicdaas keliya ayaan rabaa inuu ku huuro oo uu ku karsamo, asxaabteeda qaaliga ah. Wax biyo oo kale laguma darayo. Marka sana kusoo huurinayaa, ila socda, asxaabta qaaliga. Chickenkii ayaan haddana dabka soo saartay. Marka wax kale oo isagoo kuma darayaan xawaajiye iyo toon ahayn iyo cusbada bes. Waxaan rabaa keliya inuu iisoo yaro golden noqdo. Bariiskii weli wuu huurayaa, laano isagu waqti buu rabaa, wax biyo lagu daray ma aha. Marka saxaabta qaaliga ah, waa kaas. Kalarkiisa waxaa bedelaya waxa weeyaan kurkumka ama huruudda iyo kamsarta. Laakiin maasha Allah, waa bariis aada u macaan, asxaabta qaaliga ah. Isagoon qaab kale oon calashaan lagu daraynin caano gadhoodhkana waan idiin soo duubaya. Aada u macaanya, maasha Allah, marka qaababka loo sameeyo. Marka insha Allah intana sugaya inay soo guduudato haddana. Maasha Allah, saxaabay, chickenkii saasuu noqday. Basal yar baan ku daray iyo wax yar oo kamsar ah. Hadda waan ka shubayaa laana sida waxaan rabaa sidaasaan ugu dubayla inaan mulaaqyadana u daba mariyo. Asxaabta qaaliga ah, ila socdo insha Allah. Saxaabay, mulaaqyada waa taas, biyo laguma daro, saliid yariisa leen ugu horreysay disiga, saasay u dubmaysaa, maasha Allah. Way isjiidanaysaa, calaashaan waxay leedahay dhareer aad u tiro badan sida baamiyahoo kale. Keliya hadda waxaan ku darayaa yaanyadan iyo toontan, asxaabta qaaliga. Wax biyo ah haba yaraatee laguma daro mulaaqiyada, asxaabay, sidaas ula socda. Toontana waa loo badiyaa. Waxaan kaloo ku tuujinayaa markay xogay aan ka dumin rabo ayaa waxaan ku tuujinayaa jablin dhanaan ah, asxaabta qaaliga. Baashan aad ay u caafimaad badan tahay, laga faa'iidaysto, maasha Allah. Maasha Allah, saxaabay, halkan waxaan kusoo qaatay basbaas cagaarkeeni Soomaaliya raba inaan sameeyo. Basbaaskii aan kusoo googooyay toon iyo kamsar yar. Marka maanta waxaan rabaa inaan keliya mooye ku tumo, uma baahani inaan mashiinka kana ka macaan, saxaabta qaaliga, taas qof kasta waa ogyahay. Si aynan iiga soo boodboodin, waxaan ku daraya wax yar oo cusbo yar aan ku daadinayaa. Kabacdina saas ayaan kusoo tumaya, kusoo burburinaya, asxaabta qaaliga, ila socda. Asxaabay, waa kan bariiskii, maasha Allah, wuu noo bislaaday isagoo firfir ah, nuur calaa nuur ah, maasha Allah, waad ujeedaan. Mulaaqyadii waatan, iyadana way bislaatay, wax biyo amala, iyada sideeda, yaanyada bes iyo iyadoo la shiilay. Alaabtii kaloo dhan halkan aan soo wada daba dhigtaa, saxaabey. Marka hadda maxaan sameynayaa waaye, sabiibkii iyo basashiiba halkan ii taalo. Baaquligan yar baan soo qaatay. Marka u horeysa waxaan sameynayaa sabiibka iyo basasha ayaa saxanka wax yar sidaas gudihiisa ku dhahaya, asxaabta qaaliga ah. Sidaas ayaan ku dhahayaa. Kabacdina bariiska ayaan soo guraya, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, bariiska siduu u barbarqayay, siduu u macaan yahay le. He, soo tijaabiya idinka. Caana garoorka xataa dadka daysaan qofkaan rabin, caadi ma ah. Ka kale basmatiga dhan waad nacaysa dadkan baratid. Marka saxaabay, markaan qaabkaa suubiyey, saxankanaan soo qaatay. Hadda saasaan dhihayaa. Kabacdina saxanka ayaan ka qaaday, maasha Allah. Saxanka markaan saa uga qaaday, marka hadda maxaan sameynayaa? Waxaliya wixii aan sameeyey oo dhan ayaan tartiib geesaha uga soo saaray. Hadda kan waa chickenkii, saxaabta qaaliga ah, chickenkii weyaan hadda halkaas. Okay, dhinaca kale waxaan ku sameynayaa mulaakhiyadda.
Ayaan haddana geeska kale wax yar saas uga saaraya. Gurigaaga yar restaurant ka dhiga, waayo uma baahnid bannaan. Gacanta iyo caqliga Ilaahu noo dhaafaa la dhahaa. Haddaad adigu isku daydan wax qurxisatid, adaa qurxisan kara, uma baahnid. Halkan marka hadda labadan shay waxaan u dhexaysiinayaa yaanyada ama tomaatada, calashan waa guduud, si ay ugu soo baxdo. Okay, marka haddana dhinaca kale waxaan kasii saarayaa baqdooniskii iyo kii kale oon isku jarjaray. Magaciisaaba ii jaray jag, laakiin insha Allah waa markii hore ku jiray baa wada garanaysaa kolley. Hadda marka haddana waxaan kusoo xijisiinayaa ansalaatada. Ansalaatada ayaan haddana ku xijisiinayaa. Boos baa ii banaan. Booska ii banaan muxuu yahay? Marka boosaska ii banaan wixii lagu buuxin lahaana waa diyaar. Marka halkaasna waxaan kusoo ritay khayaarkii. Khayaarkii soo halkan kuma ridanin. Okay, halkaas markaan saas dhahay, dhankaa dhandheh, dhankana ukuntii. Saxaabta qaaliga, ukuntaada ayaad haddana saas dhahaysaa. Okay, mulaaqyada liin baan ku tuujinaa idin dhahay, waan ku tuujiyey. Marka iyada kama maaranta liin, sidaas laazim iyada liinteedu waa inay saas u garab taalo. Ma garateen, asxaabay? Dhinacan kalena xabad yar iska dhexgelina. Marka saxanku waa kaas u horeeyey, ka kalena saasaan soo sameynaya, asxaabta qaaliga. Insha Allah inaad ka bogateen oo idin cajabiyaan rajeynaya. Maasha Allah, saxaabey, saasay cashadeenii inoogu soo dhammaatay, asxaabta qaaliga ah. Halkan waxaa inoogu jira basbaas shignigii, halkana waxaan kusoo diyaarsaday casiir, asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah, inuu idin cajabiye ayaan rajeynaa. Hala tijaabiyo, bariiska yaryar aada u macaan yahay, asxaabta qaaliga ah. Marka fiidiyaha intan aan kusoo dhamay kusoo joojinayaa. Waxaan idin leeyahay, meel kastood joogtaan Allaha idinku xifdiyo bisha Rabadaan, acmaasha wanaagsan Allaha inaga aqbalo insha Allah. Sanadka sanadkiisana farxad iyo khayr iyo nimcad Ilaahay subxaana watacaala ha inagu gaarsiiyo, asxaabtayda qaaliga ah. Marka maasha Allah, cashadeeni saasay kusoo dhammaatay. Sabisabka iyo maxaydana commentiga hoos, dadku Rabadaanta way daaleen baan u malaynaya toogadani, balaa la iska samro, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Number 1. Number 2.